Barnaamij gaar ah. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay, mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinka soo daahnay cabaar, laakiin dhibaato male. Barnaamijkeennan ayaa ah mid si toosa u soo baxaya oon ugu talagalnay inaan ku falaqayno arrimahan adduunka ka socda, cudurkan halista ah ee COVID-19. Wadankan Ingiriiska ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn uu u saameeyey cudurkani, iyadoo aan idinka ballan qaadnay in aanu idin update garayn doono haddii Allah casiisi uu raalli uu ka noqdo. Intiina kale ee satellite-ka Hotbirdka iyo Thaicom nagala socota mooyaane, inta kalena aaladaha Facebooka, social mediada ayaad nagala socotaan, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebookiska iyo Twitterska. Caweys wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiinba. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaan gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa falanqeyn ku saabsan arrinkaa isaga ah, waxaana igala qayb qaadanaya oo khadka Skype-ka iyagoo kala jooga magaalada Sheffield iyo magaalada London caawa barnaamijka igala qayb qaadanaya waa Xildhibaan Kaltuun Bande iyo Khadar Xasan Cali Gaas. Labadiinaba waxaan leeyahay kusoo dhawaada TV-ga qaranka Somaliland, Kaltuun iyo Khadar. Marka ugu horeysa, barnaamijkeenani si toos u baxayaa, dadweynahana waxaan ugu bishaareynayna inay khadka telefonka nagala qayb qaadan karaan. Xildhibaan Kaltuun, haddaan kugu horeysiiyo, bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda COVID-19 ee wadankan UK, xaggee baa la kala marayaa?
Walaala, Ingiriisku wuxuu ka mid ahaa wadamadii markii hore malays yaro dhigtay, laakiin dhowr wiil ka horna waxna lagu soo rogay in wadanka la xidho. Dhimashada oo imika mareysa 12,900, oo ah inta dhakhtarada ku dhimatay la hubo. Xaaladda Ingiriisku mar baa jirtay ay xumayd, laakiin numberka hoos buu imika usii dhacayaa. Waxaana dee lagu tala jiraa, lagu dadaalayaa sidii numberkaasun hoos loogu wadi lahaa, laakiin magaalo weliba waxay ku jirtaa waxa la yidhaha lockdown oo ay xidhan yihiin, iskuuladii la xidhay, waxyaaba shaqooyin badan, waxyaaba badan baa la xidhay. Even ardaydii jaamacadaha ku jirtay iyo kuwii ku jiray GCSE ga ee secondary-ga u dambeeyey, sidaas imtixaanadii ay ku baasayaan, ay ku gelayaan jaamacadaha sanadka dambe. Marka dee wax adigu hawl yar ma aha, laakiin de wax laga soo shaqeeyay oo imika dadkii si ay u badbaadaan ayaa lagu jiraa.
Khadar, adiguna maxaad ku kordhinaysaa arrinka xaaladda UK iyo COVID-19?
Bismillah, horta Dalmar, adiga iyo bahda studioga waan idin salaamaya, SLTV. Runtii xaaladda Ingiriisku maanta waxaad moodaa inay gaadhay dee halkii ugu sarreyso, inay hoos bilowday, inay hoos u socoto dhimashada iyo xanuunkii oo lala qabsaday, oo laga yaabo dad badan inay qaadeen oo ay ka bogsadeenba already. In badan oo dee aan dhakhtarada u gelin baa jirta. Intan dhakhtarada gashay waa intuu soo ritay. Markaa numberkaa dhakhtarka gelayay imika hoos buu u dhacay labadan saddexdan cishe u dambeysay. Weliba London oo meelaha ugu badan ay ahayd sariiraha dhakhtarada dadka banaynaya way soo fara badanayaan oo hoos baad moodaa inay u dhacday markii u horreysay. Laakiin markii hore aad moodaa inay sidaa xildhibaanku sheegtay inay Ingiriisku iyagoo 2 wiig ka dambeeyey Talyaaniga inay isdhigteen, laakiin imika waxaad moodaa in dowladdiina markii hore panic ba, cid waliba panic bay gashay, laakiin imika settle down bay xaaladdu tahay oo in lala qabsado, xitaa dadka laftigoodu instructionskii iyo fariimihii dowladda inay qaateen iyo hay'adaha caafimaadka, aad moodaa xaaladdu way kasoo reynaysaa baan odhan
Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Kaltuun Bande waa xildhibaan ka tirsan magaalada Sheffield ee wadankan UK. Khadar Xasan Cali Gaasna wuxuu ahaa maareeyihii hore TV-ga qaranka iyo la taliyihii hore ee madaxweynaha Somaliland arrimaha saxaafadda. Labada mas'uul ayaa iigu marti ah. Idinkuna khadka taleefonka nagala qayb qaadan kartaan wixii ku saabsan UK iyo xaaladda guud ee COVID. Marwe Kaltuun, waxaan ognahay in ay dad badan oo islaami ay ku dhinteen wadankan UK. Bal waxaad nooga warantaa imika wadanka Talyaaniga oo kale, markii loo maaro waayo waxa la sameeyeyba in dadkii xataa dee la gubay. Dadkan islaamka ah ee wadankani aad bay dhimashadu u badan tahay. Bal maxaa tallaabooyin haddaad tihiin siyaasiyiinta aad qaadeen si dadka loo aaso sidii calaamadii habkii islaamka?
Walaal, waxa horta marka hore waan salaamaya dhammaantiinba. Salaanta marka hore waan ka ilaaway, waan malaynaya Khadar baan kusoo xasuustay.
Dhib male.
Waxaynu ku jirnaa waqtiyo xaalado adag ah runtii, oo panic badan baan annaga qudhayda ku jirnaa, waxyaaba badanna ilowsiinaya. Waxa weeyaan dadka dhammaanba regionada ama xildhibaanada local governmentka anigu ku jiro, Waxaan ka mid ahay tiimkii iyo ama groupkii lagala hadlayay dadka diintay doonaanba ha haystaane horta xagga aasaska. Marka dadka taliyayaasha ahaa ayaan ku jiray. Sideed xildhibaanoo muslina ayaa soo fadhiistay meeshaas. Waxa weeye markay waxaan oo kale dhacaan ee laga filanayo inay dad badani dhintaan, dee dhimashadii horena lama cancel garaynin oo dadku sidii hore markii horeba u dhimanayeenna way u dhimanayeen, tanna way kusoo biirtay, taasoo keenaysa inay culays fara badan saarto hay'adaha dee caawiyo dadka in la aaso oo si fiican oo sharaf leh loo aaso. Runtii kuwaasoo ku dadaalay inay sharaftaas dadka loo aasay ay sii wadaan. Waxyaabahaanu anagu tala ahaan aan ku tala aanu talada ka qaadanay waxaa ka mid ahayd hay'adda islaamka ee British Muslim Councilka ayaa markiiba dowladda iyo regionada oo dhan la talisay. Waxaana lagu taliyey in horta dadka tegaya ka qeybgelaya aasku horta in la yareeyo, maydhitaanka qofka COVID-19-ka u dhintana in sidii ay diinta ogoshahay, talada ayagaa soo bixiyey, in taana lagala tashaday. Marka wax horta dee diinta ama Christian ha ahaato ama Islaam ha ahaatee aan waafaqsanayn kolleyba siyaasiyiintu kuma talinayaan mana qabanayaan.
Markaad eegto intee lagu qiyaasay dadka islaamka ah ee guud ahaan ku geeriyooday ama cudurkan COVID, wax imika ma la sameeyey baadhitaan ahoo la ogyahay intaasay dhalashadaas iyo wadamadaasay kasoo kala jeedaan? Ma la sameeyey baadhitaan noocaasa?
Horta taasi imika in la sheego way adagtay, sababtoo ah imika dadka waxay ku dadaalayaan in aanu numberku sare usii kicin, inaanay dadku panic noqonin, oonay haddii imika la sheego inta qof ee muslimka ah ama Christianka ah ama blacka ama whitekee dhintay, haddii number la sheego dadka panic baa ku dhacaya runtii. Marka siyaasad ahaan uma wanaagsana horta in dadka la panic gareeyo, la yidhaahdo dad badan oo ilaa soo intaasoo kun oo qof oo muslinaa dhintay. Waxaa dhacaysa inay dadku ay panic garoobaan oo yidhaahdaan dee malaha islaamnimada iyo meeshayna isugu imanayna iyo diinteenaba inuu si gaara loo soo eegayo. Marka ma wanaagsana. Sababtu waa taa. Ta kale waxa weeyaan in aan imika waqti loo haynin horta in numberka la eego dadka dhimanaya. Waxaa laisku dayay in dadka la badbaadiyo, diintay doonaan ba ha kasoo jeedaan, laakiin waxay noqonaysaa kolley dee qof dadka nambaradii waa la hayaa. Waxaa soo bixi doona in inta qof ee madowa, inta qof ee raga, inta qof ee dumara, da-da, ereyooyinkay ka yimaadeen, regionada ka yimaadeen, diimahoodii, in kolley statisticska iyo datada way ku jiraan ee weli lama kala saarin.
Khadar, iyadoo aynu aada u ixtiraamayno bulshadayna daawanaysa oo aanay ujeedadu ahayn inaynu cambaaraynayno leenahay meel walba Soomaalida waxaa la leeyahay ma dhegeysanayaan waxba, oo taasi ixtiraamkeeda ay mudan tahay, statisticsna aanu jirin iyo baaritaan la sameeyey oo la leeyahay Soomaalidu ma dhegeysata wacyigelintii, haddana waxaad arkaysaa inay soo noqnoqonayso arrinkaasi. Ma waxbaa ka jira? Anigu iminka dadkan la hadlo oo dhami qof waliba wuxuu leeyahay gurigan ku xaraysanahay, weli maan arag qof ile meel bulsho abaan tegey. Idinkuna sidoo kale. Markaad sidaa u eegto, dhinac propaganda ka noqon kartaa, dhinacna bal arrinkaa xaqiiqadeeda bal nooga waran, mudane Khadar.
Bismillah. Horta dadka Soomaalidii waxay la mid yihiin un dadka kale ethnic minority-ga waddankan ku nool oo dadka laga tirada badan yahay. Markaad eegto tirada xanuunkan qaadee dhakhtarada u jiifta iyo tirada dadka kale waddankan ku nool, iyagoo 14% ah, haddana maanta ICU-ga waxaa ku jira tiro ilaa 35% ah oo dadka backgroundkoogu waa British dadkani, laakiin waxa laga yaabaa backgroundkoogu inuu yahay inuu ama black yahay ama Asian yahay ama color kale yahay oo aan ethnic dadka laga tirada badan yahay. Dadka Soomaaliduna kuwaasun bay la mid yihiin, laakiin meelo laga qayliyay way jiraan dadka Soomaalida oo dee ilaa dowladihii ay communitiyadii intay la hadleen ay yidhaahdeen arrintan in wax laga qabtaa loo baahan yahay, wacyigelin dheeraad oo iminka waddankan Sweden jiradan ugu afka dheer ee Express somahan ayaan filayaa inay af Soomaali kusoo qortay dadka is ilaaliya, faraha dhaqda, soo talooyinkii caafimaadku af Soomaaliya ay soo saareen. That means waxay is yidhaahdeen ba maadaama numberka intan la eegi uu dhintay, inkastoo dad waaweyn u badnaayeen dadkaa dhintay, haddana waxay is yidhahdeen malaha dadku waxaanay fahmayn ba afkii ama waanay gaadhin fariintii. Wadanka bahal Finlandna iyana ma shalay toole waxaan ka akriyayay isaga laftigiisa in dadka Helsinki ku nooli dad badan oo Soomaali numberka ay yihiin iyo numberkan dhakhtarada gelaya ay xanuunka soo report garanaya ama qaadaya inay kala badan yihiin.
Marka waxyaabo badan baa sababi karaa.
Kaltuun, waxaan ognahay aduu siyaasiyad baa tahay, bal waxaad nooga warantaa xaaladda dhaqaale iyo imika walow dee dowladdu ay ku jirto badbaadada ummadda inay badbaadiso. Bal markaad nooga waranto siyaasiyiintiina xaaladda dhaqaale xumo ee ku imanaysa UK, maxaa kaga doodaan?
Bal horta waxaanoo kale hore wuu soo maray Ingiriiska, laakiin sida imika ay u waxyeeleyn doonto dhaqaalaha waxa iyo siday u waxyeeleyn doonto dadka de businessyada yaryar, businessyada waaweyn iyadoo hadalkooda badaa qaar badan baaba already xidhaya. Marka horta wax badan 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 bay yeelaysaa dhaqaalaha Ingiriiska. Dad badanoo markoodii horeba dadka poorka ahaa ee waxba haysanin dee systemku hayay, dadkaana aad bay wax usii yeelaysaa. Marka horta waxay noqonaysaa waqti badan in laga soo waaqsado. Already nada kolley amaha lasoo qaadanayayo, dowladihii Cuba bay ogoleen inay amaha usoo qaataan wadamada si ay dhaqaalaheeda hadhow usoo kiciyaan. Iminka anagoo kale magaalada iyada Sheffield, magaalooyinka kaleo dhanna way ka jirtaa. Waxay dowladda centralka ah ee governmentka soo saartay ee UK in businessyada yaryar la siiyo grant. Marka grantkaasay dadkii queue u galeen oo dalbanayaan, waayo dee albaabadii bay u xidheen.
Marka
Marka dhaqaalaha aad aragto, dee grantkaasi waa grant lasoo amaaneeyey oo meel laga soo qaado, mid la iska siinayo un dadka maha, dowladday ku go-aysaa marka.
Markaad haddaba eegto, dad badan baa shaqooyinkii ka tegey, dad badan baa shaqa la-aan ay ku dhacaysaa, shirkado fara badan baa mataqaanaa kacaya. Adigoo markaa eegaya xaaladda de siyaasiyadna waa tahay, maxaad kula talin lahayd dadku? Dhaqaale noocee bay dadku heli karaan? Kasoo qaad faamiliga ballaadhan oo kale, kasoo qaad qofkii Uber ama tagsiila ahaayo tagsigii ka fadhiistay, dad badan baa shaqa la'aani ku dhacday. Maxaad dadkaa kula talinaysaa ee caawa werwersan ee kirooyinkiina lagu leeyahay?
Waxa weeye imika tusaale waxaan kasoo qaadayaa councilka iyaga, dadka wixii iyaga oo shaqaynaya. Horta waxaa jira dad iyaga oo shaqayn karaya oo meelihii ay ka shaqaynayeen ama key workera ama dee ka shaqaynayeen dhakhtarka ama ayay iyagii waxay sameynaya waxa la yidhaha shielding, oo iyagiiba hadday baxaan xanuunka kusoo dhacaya. Dadka waa loo ogoliyey inaanay dee shaqo tegin. Marka dadkaas weli lacagtooda way usii soconaysaa, 80% unbaa la siinaya lacagta ay qaadan jireen. Marka dad waxaa jira completely shaqadii ka fadhiistay, tagsiilayaashii baa kamid ah, dad badan baa kamid ah oo aan maxaa dhahday meel gaara ku tiirsanayn oo 0 hours qaadanayay. Kuwaasna universal creditskii ayaa dib ugu bilaabmay, ama lacagtii gunada ahaydee dadka la siin jiray, kii taajirka ahaa iyo kii kaleba. Haddii maanta shaqalaani ku dhacday, horta queue dad badan baa u galay oo dee aan ahayn un dadka Soomaaliya ama dadka wadankan dee immigrantska yimide, dadka UK oo dhan dad badan oo aan weligood eelaho damban ba xitaa dalbaday imika in gunada la siiyo, universal credit layidhaha. Marka qof waliba xaafadda iyo areadu joogo waa inuu la xidhiidhaa councilkeeda.
Khadar, arrinkani waa arrin runtii naxdin adduunka oo dhan ku ah. Markaad eegto faamiliyadii, caruurtii baa guryihii lagu wada hayaa, guryihii baa la isugu wada yimi. Waxaa la saadaalinayaa in xanuun maskaxiyan ahi uu xataa uu dhici doono haddii laga soo noqdo. Bal markaad imika aad dadka aad la kulanto, habdhaqankoodii wax miyay iska bedeleen? Dadka miyaad ku aragtay warwar fara badan UK degan?
Runtii lockdownkan la sameeyey, dadkan guryaha la iskugu keenay, caruurtii, ninkii, aabihii iyo hooyadii, mushkulado badan bay ayay abuurto. Dowladda laftigeedu waxay u samaystay budget gooniya domestic violenceka waxaa la yidhaha oo kale, in ninkiyo naagtu isqabsadaan baa dhici ayaa soo baxday oo murano badani ka dhex dhaceen ooridii iyo aabihii ama hooyadii iyo aabihii. Waxa kaloo soo dhacay research malaha shalay baa la sameeyaan malaynayaa, ay jaraa'idku daabaceen, dadka 45% dadka Ingiriiska ku nool waxaa la soo gudboonaaday werwer, inay werwaraan, taasoo caafimaadkoogii saameyn ku yeelata. Waxaa laga werwarayaa waxaan wax dilayaan la arkayn, qofku ku dhacaya lama garanayo. Iminka dadka qaar waxyaabaha ilaa iminka laga jawaabi kari laayay waxaa kamid a xanuunkani wuxuu ku dhaca, waxa dadka u badan ee u dhintay waxaa kamid a ragga. Waxaa kaloo la sheegay inay u dhintaan dadka xanuunada kala qaba, laakiin ilaa iminka lagama jawaabin hal wax.
Cadoo concrete oo evidence-na lama hayo sababta dad badan oo ethnic minority-gu u qaadeen. Waa research bay u baahan tahay, weli lagama jawaabi, scientistki weli jawaab uma hayaan, laakiin in la baaray u baahan tahay. Soomaalida aynu leenahay dad badan baa dhintayna, Soomaalidun bay dib ugu noq, waxay la mid yihiin dadka ay la nool yihiin ee social disadvantage-ka leh. Laakiin waxaa soo baxay mental health ayaa la soo gudboonaanaya la leeyahay dadka, oo dadkii ama iminka 80% dadkii da-da yaraayee mar uun xanuun maskaxdii uu ku dhacay dib bay ugu soo noqotaa layidhi, oo 80% dib bay ugu soo noqotay. Waxa kaloo soo baxday in dadka isdilaya ayaa lasii saadaalinaya, qaarna already iminka dad baa isdilay, kuwo badanna inay isdili karaan oo xanuunkaasi isdilku uu saameyn, waayo gurigan ay ku jiraan ba waxaa jira dad badan oo aan reerahoogiiba la noolayn. Hadday kuwii wada noolaayee familiga haystee wada hadlayay isdilayaan oo ay xidhitaanka dadka guryaha lagu xidhay ay keentay buuqa, bal waxaad imagine garaysaa qofka hostel ku nool ee 2 mitir dhex wareegaya ee bixin maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa saameynta ku yeelan karto.
Kaltuun, siyaasiyad baa tahay. Arrinkani waxa weeyaan, bal waxaad nooga warantaa sidee ayuu u batay faamiliyada, yacni ninku guriga uu ka maqnaan jiray, hooyada waa la kala foof tegi jiray, caruurta badana iskuuladii baa lagu mashquulsanaa, dadku waxay ahaayeen dad kala wada mashquulsan. Mar keliya ayaa ummadii la yidhi guryaha isugu yimaada. Arrinkaasi sidee buu bulshada UK u saameeyey? Mayay badatay violencekii amaba dagaalkii guryaha dhexdooda ka dhacayey, hadday tahay caruurta iyo ragga, hadday tahay hooyada iyo ninka? Bal arrinkaa noo faahfaahi maadaamaad siyaasiyad tahay.
Walaal, horta UK oo keliya maahae, dadkii u horreeyey ee bilaabay waxay ahayd charityyadii ay soo kaceen ee ay domestic violence ka hadleen waxay ahayd France. Markaa already waa wadamada kalea lagu soo arkay. Waa laba mid, sida aniga dee aanu charityyada magaalada iyada oo kale aanu ka aragnay, waxa weeyaan dadkii already problemska haystay ama domestic violence uu ka dhexeeyeyba ee kala haba kala mashquulsanaadaane, dadka already caruurta yaryarayd xitaa qaar aan gurigooda safe ku ahayn oo markay iskuulka joogaan un safe ahaabaa jiray, oo iyaga qudhooda guryihii la keenay, oo marka halkaa hawshaas iyaga qudhooda, maxaa la child abuse badan uu ka dhaci doono oo domestic violenceka ay hoos imanayo. Ta kalena waxa weeyaan, yes, dadkii marka guri laysugu keeno, waxa weeyaan labada qofba waa stress. Waxaa laga yaabaa inuu labada qof mid weak ahaayo dee ka kale uu dhibaateyn jiray. Stresskaasina uu imika Khadar inoo macneeyey oo kale waxay keenaysaa inay dadki iska hor yimaadaan. Domestic violencekuna maaha wax un dumar iyo rag un ka dhex dhacaa, rag iyo rag, raggana way ku dhacdaa, dumarkana way ku dhacdaa. Had iyo goor waxaynu eegnaa un inaynu dhinaca maaragtay. Marka rag way jiraan iyagaba domestic violence badan lagu sameeyaa, dumar caynkaasina way jiraan. Marka iyo caruurta oo ay is odhanayaan, mid is odhanayo safe gareeyo, ka kale ka ilaali. Iskuuladii iyo social serviceskii iyo officeradii iyo dadkii ku dhex jiray ee caawin jiray oo meeshii ka baxay, health visitoradii oo meeshii ka baxay, youth workeradii oo meeshii ka baxay. Marka waxyaabo badan oo serviceyo badan oo istaagay oo faamiliyada caawin jiray ayaa markay meeshii ka baxeen ay dadkii ayagii isku soo baxsadeen. Adigu halkaas marka la eego, charitiyo badan ayaa hawshaa ku jira. Dowladdu waa tan lacag gaaray xagga Ingiriiska siisay iyo sida Khadar noo sheegay si ay u support garayso faamiliyada ay arrintaasi ka taagantay. Hana ilaabin sidii maxaa dhahday Khadarna waa kiimka sheegay inay meesha ku jirto xanuunkii maskaxiyanka ahaana uu dhex socdo waxaasoo dhibaato ah. Horta waa taas uun bini aadanka Ilaahay wuxuu ina siiyey wax yaroo candhufteena soo raacaya oo hadda ugu fudud oo haddana adduunkii oo dhan gelgelay. Marka waxyaabaha badan ee aynaan qudheenu ku talagelaynin bay ka mid tahay domestic violence.
Markaad waktigan xaadirkaa, Khadar, dowladdii ma soo dhex geli karto, ciidamadii booliisku waa la karantiimay laftigooda, de waxa weyaan waxyaabaha muhiimka ahun bay qabanayaan. Marka sidee baad u malaynaysaa inay dadku uga badbaadi karaan? Maxaad kula talin lahayd oo kale, yani inay dadku maxay sameeyaan?
Domestic violence iyo ayaad sheegaysa, waxa horta waxaa jira hay'ado charitiyo badan baa ka shaqeeya arrintan. Waxaa la sameeyey hotlines baa jira, meelo lala xidhiiri karo. Waxyaabaha dee lagaga badbaadi karo, horta waxa fiican in dadku ay Inaad exercise soo samayso, soo lugayso maalintii. Gurigan diiqadan aad ku jirayso laftigeeda leedahay ma baxayo. Dadka qaar ay iska intay ama TV-gaasun hor fadhiyaan, gobolka ugu dhacay, ugu soo baxay. In la kala yaro break la yaro qaato, activities ama la wada sameeyo, wax la wada ama wax la wada sameeyo, dee labada qof yihiin, ama sheeko guud oo la wadaago.
Absolute.
Waxyaabaha kale stresskan keenaya waxaa kamid a qofku hadduu maanta oo dhan TV-ga hor fadhiyo, news un daawado. Iminka way dhakhaatiirtu way ka digeen iyo dadkan psychologist, haddaad maanta oo dhan dad baa intanaa dhimatay, intanaa dhimatay halkan, haddaad 24 hourska ku qaadato newska, it's not good for your health, ma kuma fiicna caafimaadkaaga la leeyahay. Inaad social mediaha laftigiisa ku jirto un, kaas laftigiisa waa inaad wax walba limit u sameeyaa la yidhi. Warka waqti gooniya maalintii daawo, laakiin the whole day ha daawan.
Siyaasi Kaltuun, intee in leeg bay sii soconaysaa xayiraadan ay dowladdu saartay waddanka UK?
Waxaa maanta, walaalo, lagu dhawaaqay in ilamaa in 3 wiigoo kalena loogu kordhiyey, dabeedna dib loo eegayo bisha 7deeda, bisha May, bisha shanaad ee sanadka 7deeda ayaa dib loo eegaya haddana. Horta waa mida iskuullada lama furayo oo iskuulladu iyagu saasay ku xidhnaadeen, laakiin markan laga hadlayo in laga qaado lockdownka, waxa weeyaan in de systemyadii dadku ku noolaayeen ay dib soo noqdaan oo qoladii housingku soo noqoto, qoladii dhakhtaradii intii kale ee maxaa dhahday marka la eego inay xanuunsanaynin dib ugu soo noqdaan, GP-yadii inay dadkii tegi karaan. Waxyaabaha marka markiiba inta la furo haddii la ballaqo, waxyaabaha kalaa soo kordhaya. Marka kolley si yaroo sibiq sibiqa bay waxyaabihii daruuriga ahaa ay kolley u furayaan, laakiin horta 3 wiig ba maanta naloogu daray xadhiggii.
Marka dadku saddexdaa wiig dad baa jira, markaa dowladdu may odhan sida Talyaaniga iyo Faransiisko kale qofkii lama ganaa, yani waa la ganaaxaya haddii si khalada u socdo, laakiin waxaad arkaysaa inay dadku haddana sidaasoo tahay Ingiriiska weli ay shaqaynayaan meelo badani. Marka halka Yurub miyay kaga duwan yihiin? Faransiisko kale imika cadaadis aada baa la saaro, xataa qofku ma bixi karo, laakiin halka waxaad moodaa xoogaa inay dadku ay freedom aada ay haystaan.
Walaal, waxa weeye horta freedomka ay dadku ismoodayaan inay haystaan ma haystaan. Marka saa leeyahay, waxa weeyaan waxa la yidhaahdo dispersal system baa jira, loo yidhaahdo S30, oo dadka groupka meel isugu yimaada lagu kala eryi jiray haddii ay mudaharaada samaynayaan iyo waxaa. Kaasina wuxuu ahaa un mid fudud oo dee dawladdu ay odhan jirtay kala leexleexda. Kii waxaa ka daba yimid legislation ama law la siiyey booliiskii power weyn ama awood lagu siiyey in ay dadka tigidh siiyaan, hadday diidaan inay xidhaan. Markaad aragto booliisku markuu dadka la hadlayo, weliba digniintan oo kale waxaan u dirayaa dhalinyarada, waxa weeyaan markeeda horeba dhibaata iska weeye, virus baa jira, dee dadki waad aragta dadku say u dhimanayaan, haddana si yaroo fudud haddii loo qaato la yidhahdo booliisku ima arkay, waan soo yaro baxayaa. Waxa weeyaan booliiska ma aha waxa aad ka baqanaysaa, waa virus, laakiin booliisku adigunbuu ku leeyahay ka xarood meesha, waana law. Marka haddii aad lawgaas laba goor haddii tigir lagu siiyo ama magacaaga la arko dee oo lagu geliyo jeel ama lagu xidho, maxkamad lagu soo saaro, dee magacaagiina horta criminal record buu yeesha. Marka way wanaagsan tahay in horta lawga dee siduu yahay loo qaato.
Absolute. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamij si toosa uga soo baxaya.
Dalmar, halkaas aan yar ku dare, Yurubta kale waxaabad moodaa, waxaad tidhi Ingiriisku wuu ka yaro furfuran yahay, laakiin haddaynu soo qaadano iminka Sweden oo kale, Sweden wax waaba isku wada furan tahay gebigeedu oo de ma kala xidhna.
Ha, waxay qaateen iyagu linyo kale ay qaateen.
Ha, Holland laftigeedu meelaha waxa dadka waxaa lagula taliyuun inay kala fogaadaan, laakiin qofku meeshuu doono wuu tegi karaa, jaarkiisa wuu wareegi karaa, wuu socialize garayn karaa, laakiin meelihii waaweynaa dadku iskugu imanayeen unbaa la xidhay. Dadkeenana waxaan kula talin lahaa Soomaalidu inay u hoggaansamaan
sharciyada iyo nidaamka.
Caafimaad bixinayaan oo la iska ilaaliyo ururkii waxaa.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamij si toosa usoo baxaya. Waxaa marti igu ah Xildhibaan Kaltuun Bande iyo Khadar Xasan Cali Gaas oo London iyo Sheffield kala jooga. Waxaananu ka hadlaynaa xaaladda guud ee UK iyo guud ahaan caalamka o dhan. Iminkana daawadayaal, waxaanu gudagelaynaa dalkeenii hooye Somaliland iyo waxa ay ka baran karto Somaliland caalamka waxa ka socda. Khadka teleefonkuna waa idiin furan yahay qofkii ra'yi iyo talahaya. Kaltuun, haddaan kugu horreysiiyo, Somaliland maxay ka baran kartaa waxa caalamka ka socda?
Somaliland waxay ka baran kartaa waxa caalamka ka socdaa in sida wadamada kale kala fogaanshiyahan la sheegaya wuu ku adkaanaya dad badan, sababtoo ah marka dhaqankeena la eego, diinteena la eego, meel baynu ku wada tukanaa, blade baynu wax ku wada cunaa. Dee dadkii dibadaha joogay baabay ku adkaatay, dadkii wadankii joogayna dee ka waran. Marka waxa weeyaan in ay u hanuunsanaadaan in sida xanuunkan Ilaahay baa wax ilaaliya laysaga ilaalin lahaa. Karantiimaduna maaha wax cusub oo uu qof gaal inoo keenay ama qof ajanabi inoo keenay. Diinteena iyo xadiisyadeena way ku jirtaa, dhaqankeena way ku jirtaa in qofka xanuunsanaya la badbaadiyo, kuwa kale laga badbaadiyo.
Qof baan u malaynaya khadka telefonka ina soo galay.
Marka waxay
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Dalmaro, walaal, waan idin salaamay adiga iyo tiimkaba.
Aad baan kaaga qaadnay. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Yaasiin Carab baa la yidhahdaa, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa, kaala soo hadlaya. Barnaamijkana si toos aan ula socdaa.
Kaltuun iyo Khadar, su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay, hadday tahay adduunka iyo hadday tahay ta Somalilandba?
Niyow, horta annagu Hargeysaanu ku sugannahay. Xaaladda sidaas halka Yurub iyo sidaas oo dhan maaha Hargeysa, sidaad ka warqabtaan, oo waa sidii iska dabiiciga ahayd, caadiga ahayd.
Waa gartay.
Marka iminka anigoo kale Hargeysaan iska joogaa, faamigaygii caadi waan iska shaqo tagnaa, alxamdulilah, Ilaahay baanu ka magan gelinaa niyow. Laakiin hal qodob baan qabaa oo sidaad iminka aan barnaamijka kula socday ay leeyihiin iminka markii lagu soo noqday, aabihii hooyadii markii ay guriga kusoo noqdeen, ay shaqadii laga xidhay ee carruurta kusoo noqdeen, problem badan bay muxuu ahaa soo face garaysay.
Waa run.
Niyow, anigu waxaan leeyahay horta chance weeyaan. Mar haddaad boorsooyinkii waaweynaayo orodkii iyo shaqadii laydinka joojiyey, ooba chance aad ku bartaan dabeecadihiinii dhabtahaa iyo carruurtii aad jacayl abuuri kartaan, oo waxaan ku leeyahay aad ubadkii aad waqti badan u heli kartaan, aad idinka waqti isku heli kartaan, ifan aad carruurtii aad uga faa'iideyn kartaan dhaqankii Soomaaliga ahaa, aad nooleyn kartaan luuqadihii, yacni jaanisaan xaggaa ka banaanaadaan ka arkaa.
Marka waxaad leedahay su-aashu waxay tahay maxaa sidaa u diiday baad weydiinaysaa mudanayaasha?
Haa, saas waxaan kule intaad in case aad ka fikiraysaan problemka iyo aabihii hooyadii iyo dabeecado kala duwan oo iskula yimi oo waad dareemi kartaa. Waxaan ku leeyahay marka anigu waxaan oran lahaa idinkoo ka faa'iideeya dhinaca fiican ka eega, chance bay noqon lahayd.
Runtii aad iyo aad baad, waa caqli aad u fara badan. Maxaa u diiday Kaltuun baad u malaynaysaa inanku sidaa u hadlay in ay ka faa'iideystaan jaaniska ku jir?
Ku jir walaa. Horta magaciisa muxuu ahaa inanka? Yaasiin.
Yaasiin, ha.
Yaasiin, horta waad mahadsantay. Anigu waan kula qabaataa, laakiin markaynu numberka aynu eegno dadka kala wada dhaqankaa kala wada maaragtay de faraha badane, marka intaasoo milyan laga hadlayo, kolley waa laga helaya qaar badan oo isbartay oo dib isu bartay iyo qaar badan oo maxaa dhahay domestic violence ka dhex dhacay ama dee dagaal ka dhex dhacay. Laakiin mid baan kugu raacsanahay, aabbayaashii shaqo tegi jiray, hooyada carruurta la maxaa dhahday la jabaysay, inay carruurta isbartaan waabay wanaagsan tahay. Hadday hooyadu soo shaqaynaysana, in iyadana qudheeda ay carruurta isbartaan. Marka reeraha qaar runtii waxaa laga yaabaabay inay isu soo dhaweysayba gurigan la wada joogaya. Taana dee malaa cilmi baadhid kaleynu u baahanay baan umalaynaya, Yaasiinow, dhinacaas weliba especially dadkeena.
Aad aad baad Yaasiin u mahadsan tahay. Bal waxaad iiga warantaa Yaasiinow, aan barnaamijka qeybtani waxaanu galnay Hargeysa iyo wadankii iyo Somaliland. Dadku weli sidii bay maqaaxiyihii u fadhiyaan. Cudurkan marka aad eegto, maxay ka aaminsan yihiin reer Somaliland cudurkan?
Walaalo Dalmarow, su-aasha haddaan ka jawaabo, niyow, dowladdu horta dadaal badan bay wadaa oo wacyigelin bay wadaa, oo intaa ma aamusaan oo hawshoodu ma yara, oo xanuunka khatartiisa always ka sheeka ka hadlaan, oo culimmadii kadalik. Sidaad ogtihiin, dowladdu iminka qaraaro cusub bay soo saartay in masaajidadii la xidho oo ay yidhaahdaan ifan salaadihii 4 usbuuc oo kaliyaan masaajidadii lagu tukanin, oo dadku muxuuhaa guryahoodaas kaga tukadaan. Haddana dadkiinu waad iska garanaysaayo, waa dad waxyaabo badan oo aana u duubnayn. Markaasoo kale imika waxaad arkaysaa marfishyadii qaar qaadka intay ka tegeen bay magaalada koonaheeda kale ku qayanayaan dadkii.
Oo ma joojinayaan social lifekii?
Ma joojinayaan, ha, oo magaalada waxaad arkaysaa, wallahi, imikana xagga masalla halkaasaan ayaan beer ku leeyahay, marba halkaa aadaa. Marka ku socoto waxaad arkaysaa iyagoo halkaa fadhiya oo koox koox u fadhiya oo ka badan intii xataa ay ku fadhiisan jireen maqaaxiyaha, oo halkaa muxuu ahaa ku qaylayo oo kooranaya halkan dema dowlad baa joogto kooranaya, ma ogtahay? Marka weli niyo weli waxay u baahan yihiin wacyigelin badan ay u baahan yihiin xanuunka.
Wax badan Wax badan baad nagu soo kordhisay, Yaasiinow, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aynu ku soconno, runtii su-aashu ina weydiiyey waxay ahayd maxaa u diiday time inay faamiliyadu ay wada qaataan? Kaltuun way ka jawaabtay. Khadarow, ma u malaynaysaa fikirkaa Yaasiin oo Hargeysa joogaa? Wuxuu yidhi fursad bay u tahay faamiliyadu inay is arkaan oo isbartaan. Bal ka waran.
Horta qof kasta bini aadmiya fursad bay u tahay, laakiin dadkan aynu ka hadlayna researchka lagu sameeyeyna waa dadka waddankan u dhashay dee Ingiriiska ayaa majority ah. Marka kama hadlayno dadka Muslimka, kama hadlayno dadka Soomaalida ah, waa majority of the people, waa dadka waddankan leh. Ayay mushkiladaasi awalba iyadoo jirtay ayuunbay iminkana waxaa jira dad badan oo wada jooga, laakiin haddana aan wada joogin oo waddankan dhaqankooga sidaasa. Marka waa dadkaynu ka hadlaynaa, maaha inagu fursad fiican bay noqonaysaa Soomaalida iyo dadka Islaamkaaba.
Haddiiba aynu ku noqonno su-aasheenii ahayd, Kaltuun telefonka inaga soo dhex galay markii dhaweyto, maxay Somaliland ay ka baran kartaa? Yaasiin oo Hargeysa joogaa wuxuu inoo sheegay in ay ka badan tahayba sidii hore kulanku banaanka magaalada loola baxo oo lagu kulmo, dowladee halkan ma joogta ay odhanayaan. Halkaa waxaad arkaysaa in dowladdii iyo viruskii ay kala saari kari layihiin dadkii. Bal Khadarow, maxaad adigu arrinkaa ka leedahay? Hargeysana muddo dheer baad waddankeena soo degeneed oo mas-uul baad ka ahayd.
Dadkeena dhaqan baa jira oo Soomaalida oo dhanna way nala wadaagtahay oo inaan dowladda iyo publica iyo waxyaabahaas oo dhan dadkeenu resistance bay ka keenaan, oo waxaad moodaa inay mar walba awaamiirta dowladda qofka Soomaaliga inuu xor iska ahaado jecel iyo dee dhaqankaa reer miyiga ee reer guuraanimada ayaynu kasoo dhaxalnay. Taasunbaa xitaa markan la leeyahay dadka Soomaalida ee Yurub ama Maraykanka degan awaamiirtii la faray qaar badan baan qaadan, taasunbay dib ugu noqonaysaa dhaqankan aan in la xukumaa adagba dadka Soomaalida markooda hore.
Kaltuun, maxaad adigu arrinkaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta siduu Khadrimka u macneeyey iyo resistance-ka had iyo goor ay dadkeenu markay dawlad noqoto authority-ga la yaro diidan yahay waa mid, laakiin waxa weeyaan qofka bini aadankii marka la yidhaahdo haddii imkaan aan xabad qori la wareegayo cabaysan oo qofkii iga soo horbaxaya baan tooganayo, miyadii taagnaanaysaa? Soo kolley ma caranayso, ma dhuumanaysid. Haddaba viruskan ma arkaysid, laakiin wuu kusoo dhuumanaya. Dadka hadday sidaa u fahmaan dangerka uu leeyahay xanuunkani, dee dawladda inay ka dhuuntaan maayo, inay viruska ayaa la leeyahay laga dhuunto.
Qof baan u malaynaya khadka telefoon Kaltuun inuu ku jiro. Assalaamu calaykum. Hallow, waa ku maqlayaa, waad nagu soo celin kartaa hadduu kaa go'ay. Ku soco, Kaltuun. Marka qofkii ku soco, walaalo.
Marka Qofku fahmo dangerka isagu khatarta uu qofkaasi ku jiro. Teeda kale, dee dadka wadamadan dabadeena joog aynu joogno joogaa guryo ay ku kala dhuuntaan, ay ku kala xidhnaadaan bay haystaan. Marka imika waddankeenii la eego, dadka baahidoodu baa aada u liidato. Maxaa dhahday, haddii xanuunka aad qaadsiiso dadkaas mas-uuliya ka ah, marka waa inuu qof walba mas-uuliyad qaadaa.
Assalaamu calaykum. Qof baan u malaynaya khadkeenu ku jiro telefonka. Assalaamu calaykum. Hallow, waad nagu soo celin kartaa walaal hadduu kaa go'ay. Iminka waktigan xaadirkaa dowladdii way la tacaalaysaa. Maalin walba waxa aynu arkaynaa meydad wadamadan Yurub oo sidii wadamadii hore u maray oo dadkoodii ay gaas la-aan ay u dhimanayaan. Dadkeenina waxaad arkaysaa in aanay weli aanay u sarsanayn. Ma laga yaabaa bropagandadan faraha badan ee Facebooka iyo meelaha socota, xataa haddaan idin qosolka idinka yara dhameynin, odayahoo runtii mutacalim oo Maraykanka jooga ayaa habeen dhaweytay la soo hadlo, markaasu wuxuu igu yidhi gaaladu ku dhacaa cudurku. Marka waxaan idhi qofkii Yurub joogay haddii uu sidaa u fakeraayo, yani dadkeenii kale ma laga yaabaa marka inay propaganda fakatay odhanaysa cudurkani gaaladu ku dhacaa? Bal qof baan khadka taleefonka siinaya marka hore. Assalaamu calaykum. Hallow, waa ku maqlaynaa, nagu soo celi. Hallow.
Halo.
Haa walaal, waad is dhegeysanaysaa, ma i maqlaysaa hadda? Hallow, Waad isdhegeysanaysaa saaxiib, waxaan rajaynaynaa qof kale aanu siinaynaa. Marka wuxuu yidhi inankaasi gaaladu ku dhacaa. Marka ma la odhan karaa waxa weeyaan propagandadan faraha badan ee Facebooka iyo social mediada ku jirta ee la leeyahay meelaha kuleylka kuma dhaco, Africa wuxuu iman waaye waa kulayl, inagu waxaynu nahay dad islaam oo dadka islaamka markaad eegto dhimashadu way yartay, waa cudur Ilaahay gaalada usoo diray. Khadar, bal ka waran fikradahaasi marka ay socdaan.
Horta runtii dadku waxay yidhaahdaan meelaha kulul kuma dhaco xanuunkan ama uu ku yaryahay, laakiin wax scientific oo caddaynayo la leeyahay dhulka kulaylaha diseasekani kuma dhaco ma jirto. Waa been fakatay laftigeedu. Xanuunkani ma yaqaano diin, ma yaqaano color, ma yaqaano waddan. Cid kasta waa inay iska ilaaliso, weliba si taxadar leh la iskaga ilaaliyo, waayo wadamadii ugu waddan weynaa, ugu dhaqaalaha weynaa, ugu awoodda badnaa ayaa la liita. Maraykankiibuu Turkigu wuxu dirayaa ama Ingiriiskiibuu Turkigu caawinayaa. Waa waxyaabaha dunida ka dhacay.
Marwa Kaltuun, ka waran adigu fikirkaa odhanaya cudurkan inaguma dhaco, inagu meel kulul baynu joognaa, mentalitiga noocaasa bal ka waran.
Walaalo, horta tan meel kululsha waxaan u malaynaya dadka ma Donald Trump bay dhegaysteen, because waxa weeye in si fiican loo fahmo xanuunkan. Sidaa Khadar sheegay, isagoo xanuunka cidna ma yaqaano. Marka meesha kulul laga hadlayay ee lalahaa waqtiga samarka hoos buu numberku u dhacaya, waxa weeye wadamadan qaboobaha ah xanuunadii kale ee fluugii iyo xanuunadii kale ee waqtiyada qaboobaha soo bixi jiray ayaa dadka markii hore soo jilcinaya. Haddii viruskuna uu ku dhaco, marka qofka way uu sii jilcaya ayaa laga waday. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan si khalada loo macneeyo ayaa had iyo goor dadku ay social mediaha kusoo tuuraanoo dabeedna qof waliba intuu macalin iska soo dhigo iska soo duubaa. Dadkeenun bayna taasi wax yeelaysaa runta marka la sheego. Dadka gaaladunbu ku dhacaadanaa. Dee afartii u horreeyay ee dhakhtare Ingiriiska naga dhinta dad muslina bay ahaayeen, dhakhtarana way ahaayeen. Waxyaabaha imika la annaga waxyaabaha shoogka nagu riday daanu dad muslinana nahay oo weliba frontlinekii aanu joogno, dee dadkii u horreeyay u dhintay dhakhtarada ahaa muslim bay ahaayeen.
Ku jir.
Marka waa virus, virusku diinna ma yaqaan, magacna ma yaqaan, waa mucjiso loo soo diray adduunka, wax ku qaadaa lagu leeyahay.
Qof baa ku jira khadka taleefonka. Kaltuun, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Gucure, waxaan idinkala soo hadlayaa wadanka la yidhahdo Austria, magaalada Vienna. Barnaamijkaaga aad baan la socday, halkan aan ka dhegeysanayey. Horta su'aal badan ma qabo, laakiinse had iyo jeer fariinun baan islahaa dadkiinii gaarsiisay, khaasatan dee Somalilandeenii iyo waddankeenii.
Sax.
Su'aashan fariintaan aan isleeyahay gaarsiisa horta marka ugu horeysa waxa weeyaan, wararta dowladdu go'aamo badan iyo amaro badan oo wanaagsan way soo saartay, laakiinse amaradaas waxay u baahan yihiin fulin. Dowladdu waxay u baahan tahay inay magaalada ku soo dayso ilaa 500 600 oo ciidana, dabeetana magaalo kasta intay kusoo dayso kabadhadan qaadkee la ag tuban yahay, inta go'aan lasoo saaro loo sheego layaa kabadhada qaadka iyo dadka tuban iminka digniin lasii siiyo, yacni 3 casho ka hor la yidhahdo saddex maalinta nooca noocaasa digniin, wixii ka dambeeya qofkii lagu arko labadii qof ee wada taagan waa ciidanku wuu dhangadaynaya, ciidan dhangadasita inta magaalada lagu soo daayo, sidan Hindi oo kale ka dhacday, labadii qof ee wada taagan baa laba la suro oo dadka la kala didiyo. Masaajidada waxba inaan deg deg lagu xidhin, laakiin khasab lagaga dhigo qof kasta oo masaajidka soo gelaya inuu isagoo afka xidhan soo galo ku tukado. Oo xitaa de iyaguna afka u xidhay.
Marka Ka soo qaad magaalada Hargeysa 1,200,000 baa degan. Marka booliis ma loo wada helayaa dhegad la wada dhaca 1,200,000 oo qof? Oo dee soo maaha inaynu malaa ku dhiirigelino inay dowladda dhegeystaan, laakiin hadda sidan aad adigu sheegayso dadkeenuna waaba booliiskiiya markay arkaan qof dilaya way isku soo taagayaanoo ma baqaan.
Dalmaro, horta booliisku dadkao dhan dili maayo. Dadka horta marka horeba halkaa milyan waxaa laga yaabaa 50% inay aqbalaan wixii lasoo jeedinaya, laakiin waxaa jira dad aan waanay wixii aqbalayno, meeshii qaadka tuban oo kabadhkii kusoo xoomaya oo muqaaxiyii fadhiya, oo xitaa waxa weeyaan dadka in la wacyigeliyo la yidhahdo waar guryaha. Imika waxaa la sheegaya inay dadkii qaar guryihii ku qayilayaan oo ay guryihii isku ballansan, qaar guri hebel isugu keenkeen, xitaa la yidhahdo xaafaduha soo wacanta lambar loo sameeyo, booliiska soo wargeliyaan haddii guriga dariskaaga iyo xanuunkii lagu faafinayo dadkii isugu imanayaan. Dee waxba maynaan faa'iida haddii muqaaxiyi naga xidhmaan. Marka booliisku kuma wada filla.
Anigu imika ma qaba fikirka laleeyahay qaadkaa la xidho, waayo kuma filla inaan oo dee dagaal kale inu gelino waddo kale, laakiin tan oo kale kala didinta dadka, dee dadka inta la kala didinaya waa boqolkiiba 50 weeyaan oo dadka.
Absolute. Waa aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa fikirka waa kaa guddoomay. Qof kaleynu khadka kala siinaynaa. Assalaamu calaykum. Waa kaa qaaday, magacaagii goobtaad ku sugan tahay?
Waa caaqilkii Maxamuud weeyaan, dalka Holland baad iga salaamay. Khadar Cali Gaas iyo waxaan salaamayaa iyo Kaltuun.
Caaqil, aad baan kuu soo dhaweynaa. Aad baan kaaga qaadnay, waa ku maqlayaan martidu.
Kaa qaadnay walaal.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee horta masiibadan adduunku aafiisay Ilaahay ha naga hayo, innagii ummadda Nebi Maxamed oo dhan iyo ummadda islaamka ah iyo ummadahan la joognay qurbaha, dee westernka badana dadka Somaliland ay degan yihiin iyo dadka Soomaaliyeed ba Ilaahay ha ka hayo iyo ummadda islaamkaaba.
Waa dhab. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Inankaa Ismaaciil baan arrintii soo yaro fiilaan ka soo hadlay. Waxaan soo xasuustaa dal marow 1986kii iyo 87kii labada duhurnimaan hoyin jirnay wallahi Hargeysa, iyadoo qori caaradii iyo askar ay dadkii seexinayaan oo dadku ka foqorsnaayeen oo ka dhibaataysnaayeen oo duruuf 7, 8 sano, 9 sanan haysatay ayaan ay dadku dowladda xun haysatay oo dhibaata haysatay. Haddana bendo labada duhurnimo adhigii riyo xaroobi waayey oonu seexan jirnay, oo dumarku aroortii quraacda intay baxaan, inta 7 baxaan bay siribada ka shibi jireen khudradda, maalin maalin way soo waayi jireen. Sababta markaa maanta oo weliba jaanis fara badan oo xor iyo dalkeena aan joogno loo qaadan laayahay baanu garan laanahay. Halkan maanta 20 cisho kamaan bixin aniga ciyaarka guriga shaqa ma tago, maxaa kula ciyaalka iskuul ma tagaan, roodhidii caanaha gabadha inta afka xidhato noo doonto soo cararto sii cararta, markay soo abaaka soo istaagto qacmahan ka meedhnaa, saabuun iyo dhiitool iyo balaayo dhan baan isku darnaa, waxa cabaayadda xidhato dhan baa abaaka hortiisa dhigtaa. Markaa sababta ay dadkeenu u fahmi laayihiin, ma dad cusub baa waddankii yimidoo dee ma dad waddankii miis bedelay nimay? Waan anagu waan garan laanay. Wadaadadii baa naftii kule waracayntii ka hadlayay shalay lahaa dowladda Somaliland jaarkii bay joojin kari laadahay, masaajidka dadkii joojinaysa.
Caaq.
War xaramkii Ilaahay baa dadkii la yidhi guryiina ku tukada, beydku salaadku beydku baa lagu yidhi dadki Jidiya Riyaad iyo Dahraan iyo Riyaad baa dadku ku tukanayaan, guryaha iska tukanayaan oo xaramkii 2 kilomitr jiro. Ilaahay ka cabsiga inagu muslim Ilaahay ka cabsanayna islaaliya baa la yidhi isxanaaniya keena. Markaa ilaa ma waxay qorigeen ninkan reer Somaliland sitaan baana ka baqanayn, ma mabdaanay u xiriirsanayn, ma dad cusub baa waddankii wadda waa kii Cabdiraxmaan shalay lahaa xisbiga waxaan ka kici karnaa Orome iyo guryaanu garan xaafadda wey Cabdiraxmaan Maxamed Caydi ayuu waan garan waayey buuri dadka ku nool xisbiga malaayiin qof baa laga kici kari laayay. Ma dadkaasa dee af Soomaaliga nagu bartay waddankii nagula nool, mise dadku waxaynu soo marnay baana garanayn?
Aad
Taasay kala garan waay. Waxaana waa xanuun kale adnaamka halka ku weysi waa idinka arkay ilmo yar baa ku shiiday bay dadkii oo kule kaa korona qabaayaa afku duuban yahay, afkii buu iska tuuraya qofka.
aad
War sidii shaqaa jiray jiray ra'iis laabtay Sacuudi Arabia ka soo shada Sanca ku qaato loola jiray shadada wuxuu ku sitaa soo salaad. Markaa dadkii dhawaano fara badan
Aad baad caaqil
kaa dhex gale, maxaa ku dhaha gudoomiyihii magaalada Hargeysa ninkii bara saabka ah oo sanaacadii hore tadhay gaadhi ku xirtay, ma mikrofon buu ku waayey mise gaadhi xaajiyada horgalo yidhahdo dadka waar isguryihiina gala ayuu garan waayey? Mikrofon yaroo kii inta leeka ayuu gaadhi ka hortiisa marka.
Aad baad horta u mahadsan tahay.
Inu dadka inagu aynu samayno weeyaan mikrofoono dirno aynu dadka bal si wax ku gaarsiin karnaa ama lacag ha ahaatee.
Caaqil.
Dee inaguna aynu khadarow khadar baa halkaa kasoo jeeda, silsil baan arkayaa.
Kaltuun.
Dee dadka dhawaano fara badan TV yaasha arkasta xayeysiis maanta la xayeysiin lahaa guriga shaqaalaha la soo dhiga carwo, dee inaan adduunka ma dhacdo carwo la soo dhiga. Niman waxaan arkaya lahaa faamiligii madaxweynaha dhul laga qaaday oo shir jaraa'id qabtay. Waxaasoo dhan laga joojiyo weeyaan, TV-yadan iyo waxaa dhan la joojiyo oo waddanka loo hogaansamo bedo iyo dagaal laga galo corona la sameeyo weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay caaqil, aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii waanooyin bay u badnaayeen, wax su-aala ay namay weydiin. Laakiin labadiinuba waxa caaqil waad ku jirtaa baan u malaynayaa.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa,
Maasha Allah, waa ismaqli doonaa walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa jirta Kaltuun iyo Khadar, markii inankii hore uu hadlaya xoogaa waa dhoola caddayseen. Maxaad u dhoola caddayseen? Ma wax cajiibu ku hadlay?
Anigu waxaan u dhowl cadeeyma ku horta kolley dee qof bini aadana baan ahayoo siyaasad Ingiriis oo intaa kusoo dhex leekaadayna ku jirta, marka dee dad u lala dhacayo waxay la dhahay wax dee maaragtay dee rights of humans kasoo horjeeda, more likely inaanan anigu dee maan idhaahdeen, laakiin waxaan fahmay Frustrationka hayay iyo siduu u leeyahay, waayo maxay dadkeenu waxu dhegeysan waayeen ayaan fahansanahay. Siday doontaba ha ahaatee, qof dee doonaya inay dadkiisu badbaadaan ay xaroodaan, haashna ha ahaato ulna ha laysla dhacee ayuun baan u arkay. Laakiin markaan ismaalgaraynayay waxa weeyaan macalimiintii Soomaaliya soo xasuustay usha dadka la dhici jirtay, waana run oo dadku waxbay dhegeysan jireen marmar.
Waxa
Marka iyadoon ul aan sheekada la gaadhsiinin, haddana in la dhegeysto wixii sharciga soo baxa ayaa xaq loogu leeyahay.
Barnaamijkeena runtii guntii iyo gabagabadii buu soo gaadhay. Ilaahay horta cudurkan haynaga hayo, rabbigeena sharafta leh. Oo maanta waxa weeyaan maadaama aynu ku jirno xaalad ka hortag, Khadarow, dowladdu ilaa iyo hadda tallaabooyinkay qaaday ma ku qanacsan tahay?
Runtii dowladdu tallaabooyin badan bay qaado ay ku xadidayso dhaqdhaqaaqa dadka, laakiin halka mushkiladda ugu weyni ka taagan tahay waa dadkeeni. Waxaad arkaysaa dadkii oo suuq maqaaxiyihii fadhiya, iyagii oo gawaadhidii wada fuushan, iyagii oo hadday doonaan microfonadii markay ku hadlayaan iswada dhinaca dhinaca iskugu wada haya, iyadii oo aan issueganba dadku awareness aada aanay. Dowladdu maalin walba waa tan war saxaafadeedka qabanaysa. Waxaan loo qabanaya intaasoo amar loo soo saarayay ee guddida loo dhisay waxa weeyaan inay dadka wax ku qaataan oo ay dee la wacyigeliyo, laakiin dadkeennii taasi uma dhaadhacayso oo waxaad moodaa inay ka dhega xidhan yihiin weli. Maxaa la yidhi, ilaa maamaadii waan ilaabay, yani ilaa qofku dadku ay agtooda ku dhintaan sida halkan loogu dhimanayo, waxaad moodaa inaanay kuwaana qaadanayn. Laakiin Ilaah waxaan ka baryaynaa inay wacyigelinta si fiican u qaataan. Iminka bahalkani ka hortag un buu leeyahay, inagu awood uma hayno, wadamadii waaweynaa baa istragalgaraynayo, yani dhakhtaradoodii ay buuxdaafeen.
Teleefonkii ugu dambeeyey baynu qabanaynaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay maxaan ku dhahay, London.
Magacaaguna?
Magacayguna waa Xaashi Koosaar.
Xaashi, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa su-aashaada amaba ra'yigaagu muxuu yahay?
Ra'yigaygu wuxuu yahay, isku mid maaha maanta labadooduba, saddexdiinuba waxaa fadhidaan Yurub, meeshaad doonaysaan aad ka fadhidaan ee Kaltuun iyo maxaan ku dhahay, Xasan Cali Gaas iyo adiguba.
Waa tahay.
Sidaa awgeed maanta isku mid maaha, lana odhan kari maayo dadkan xarooda, waayo noloshii maalimeedba ma haystaanba. Qofkii bini-aadmiga haddii aanu walaal maanta wuxuu ku qadeeya aanu aqalkiisii la tegaynin, ya muxuu caawa miyuu xaroon karaa, miyuu joogi karaa?
Waxaan u malaynayaa malaha
Calaykum assalaam.
Waa ku maqlaynaa. Maya, waa anigunbaa kula hadlaaye. Waxa weeyaan
Waayahay, magacaygu waxa weeyaan Xaashi Koosaar.
Xaashi, waa ku maqalay. Xaashi, waad ku celcelinaysaa, waad dhegeysatay, dhib male. Wuxuu inoo soo jeediyey dhaliil, wuxuu yidhi Yurub baad fadhidaan saddexdiinu, dadkuna ma xaroon karaan. Markaa bal halkaa u yaro sharaxa.
Hadda Xaashi malaha inagu maynu odhan dadku xaroodaan. Waanu ognahay duruufta lagu nool yahay dadkeena intooda badan waa yani maali nolol maalmeedkooda waxay Africa oo dhan baynu la mid nahay, waynu taa ka simanay dunida saddexaad. Nolol maalmeedkoodii bay maalin walba la tacaalayaan. Qof berri wuxuu cunaya ma haysto, maanta uu garanaya wuxuu berri cunaya. Laakiin waxaynu leenahay awaamiirta ka soo baxaysa hay-adaha caafimaadka iyo dowladda dadku waa inay u hoggaansamaan. Waa taa taxaashiya oo aanu leenahay eenu dadkeena ku baraarujinaynaa in dowladda iyo xukuumadda iyo hay-adaha u qaabilsan iyo guddidan loo xil saaray maalinba waxay soo saaraan
Kaltuun, Kaltuun, adigu maxaad ka leedahay arrinkaas? Ma waxaad ujeeday dadkao dhami guryaha ku xaroodaan?
Anigu horta marba dadku haba ha xaroodaan iyagoon laga fekerin dhibaatooyinka ay maxaa dhahday soo face garaynayaan. Anigu maan idhaahdeen realitygu waxa weeye, waxaan umalaynayaa markaynu barnaamijka bilownay waxaabaan idhiba dadka waxaa la leeyahay dadkan masaakiinta waxba haysanin iyaguba ee nolol maalmeedkooda helaynin ee shuf beelaya haddii xanuunkaasi ku dhaco ka ilaaliya. Marka inay dadku de mas-uuliyad qaadaan un baan anagu leenahay, waananu fahansano, waa nagan le anagu talaagadii baanu furaynaayo, dukaankii taskadii baanu u gelaynaa queue. Waanu fahansanay dhibaatada halka taalla. Haddaanu aniga Kaltuun ahaan aan ka hadlo, waxaan ka warwaraayo oon ka seexan waaya dadka maaragtay meelahaas oo dhan jooga.
Iyo siduu xanuunkaasi xitaa miyiga u gaari karo. Marka run marka la sheego, nagama maqna warwarku. Kuwa UK joogay baanu ka warwarsanay, imagine kuwa wadankii jooga. Marka horta khalad ha naga fahmina, waanu support garaynaynaa inaanu dadka nidhaahno, maxaa dhahday, sidaa dhegeysta. Laakiin midun baan odhan lahaa, dawladdu way qabatay in waxayse u baahan tahay dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxaysay ee intaasoo sanadood kolba intaasoo kun oo jaamacadood kasoo baxayay in la geliyo oo volunteer laga dhigo oo wacyigelinta ka qayb galaan. Taasaan kusoo jeedin lahaa.
Ugu dambeyntii, labadiinaba su-aal isku mid aan idin weydiinaya: noloshiina maxaa iska bedelay 3da toddobaad ee ugu dambeeyey? Khadar.
Aniga runtii markaan runta sheego, noloshayda wax badan baa iska bedelo. Dee horta wakti badan baan u helo aan guriga joogo ama waxaan akriyo ama aan cibaadaysto ama aan soomoba. Waxaa kaloo iisoo kordhay, waan ku nastay. Ilaahay baa runta jecele, qofka nasasho badan ba ayaa iga muuqata. Dadka qaar baa la waana la xidhay, alxamdulilah laynama xidhin, xabsi kuma jirno, waa blessing. Inagii Ilaahay wakti loo soo noqdo, Ilaahayna aad isbarataan, reerkaaga aad isbarataan, caruurtii aad wax badan xitaa aad qur-aan akriyi karto, cibaadaysan karto, wakti badan baad helaysaa.
Kaltun, adigana?
Alxamdulilah.
Wallahi anigu dhowr koofiyadood baan xidhanaho. Dee koofiyadii councilka weli waan xidhanayno, guriga dhex fadhiyaa. Gurigayga wuxuu noqday jaamacad, wuxuu noqday school, wuxuu noqday councilkii. Anigii odaygiiba markaa dee rooto samaysano, midkaayaba gelin buu shaqeeyaayo, inta kalena macallin yahay. Marka waxyaaba badan ba iska bedelay. Macalimiintii iskuulka carruurta igaga haysay ayaan horta u mahadnaqayaa oo aanan ogeyn ilaa xadka dee maaragtay hawsha iga hayeen waqtiga fasaxa mooyaane. Laakiin sidaa Khadar sheegay, waa isbarashadii inankii Yaasiin markii hore inoo sheegayna way jirtaa. Ta kalena waxa weeye, waxaan ogaaday inaan taleefonka aada uga hadlo markay sheekadu noqoto in guri laysku soo xirayo, oo shaqadaydii taleefon ku dhameeyey.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Aad baad umahadsan.
Daawadayaal, halkaa waxay ku dhammaaday Barnaamijkeeni baa halkaa inoogu dhammaaday qiimaha lahaa.
Mahadsantay Dalmar walaal.
Waxay kala qayb qaatay waa siyaasi Khadar Xasan Cali Gaas oo ahaa maareeyihii hore telefishinka qaranka Somaliland iyo siyaasiye Marwe Kaltuun Bande oo ah xildhibaan ka tirsan Sheffield. Aad baan idinku mahad celinayaa daawadayaal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta Xawaadle, injineer Cabdisamed iyo dhammaan saaxiibada kale. Waxaan idin leeyahay aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Balse taxadir, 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 hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban, tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano.